Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, waxaad ku soo dhawaataan barnaamij wareedkeena. Qodobada barnaamijkeena aynu ku eegeyna waxaa qayb ka ah gantaallo waaweyn ayaa ku dhacaya bariga Ukraine, ciidamada Ruushka oo si indho la'aan ah u duqeynaya magaalada Lysychansk ee bariga Ukraine. Suuqii ugu weynaa ee ku yaala Kiev ayaa holcaya kadib markii gantaalo ay ku dhufteen ciidamada Ruushka. Tobannaan qof ayaa dhintay, tiro kalena waa ay dhaawacmeen. Wararka ugu dambeeyay ayaanu eegi doonaa saaxiibayaal. Laba gantaal oo Ruushku leeyahay ayaa ku dhacday xarun ganacsi oo dadku ay ku badan yihiin oo ku taala magaalada la yidhaahdo Kremenchuk ee bartamaha Ukraine, halkaasi oo ay ku dhinteen ugu yaraan 16 qof, 59 kalena ay ku dhaawacmeen sida ay sheegeen kooxaha gurmadka degdega ah. Weerarkii dhacay maalintii aynu soo dhaafnay. Weerarkan dhacay ayaa sababay dab aad u weyn oo guud ahaan qabsaday suuqa, waxaana cirka isku shishareeray qiiq mugdi ah oo aan xitaa la arkin dhismayaasha dumayay markii ay dumayeen maadaama qiiq ay qariyeen, sida ay muujiyeen muuqaalo lagu faafiyey baraha bulshada. Xitaa madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelensky ayaa qaar ka mid ah muuqaaladaasi soo qaatay isagoo u isticmaalay baraha bulshada. Hogaamiyaha Ukraine Volodymyr Zelensky ayaa weerarkan ku tilmaamay mid ka mid ah weeraradii ugu adkaa ee ka dhaca taariikhda Yurub, waana weerarkii ugu saameynta badnaa ee Yurub goob suuqa waa lagu qaado. Wuxuuna sheegay in qaar badan oo ka mid ah 1000 qof oo galabtii wax ka iibsanayay iyo shaqaalihii ku sugnaa suuqa ay ku guuleysteen inay ka baxsadaan duqeymaha. Dmytro Lunin oo ah guddoomiyaha gobolka bartamaha ee Poltava ayaa ku qoray Telegramkiisa in ay suuragal tahay in meydad badan la helo iyada oo shaqaalaha samata bixinta ah ee baaraya burburka qiiqa hoostiisa ay weli ku guda jiraan howlihii ay sameyn lahaayeen. Waa fal argagixisanimo ah oo ka dhana dadka rayidka ah, ayuu yidhi, isaga oo soo jeedinaya in aysan jirin bartilmaameed militari oo u dhow Ruushka oo ay beegsan lahaayeen, maadaama goobtan aysan ahayn goob ay militarigu joogaan ama xitaa goob hub lagu keydiyo, waana goob suuq ah oo aan u dhoweyn dhammaan saldhigyada ciidamada. Sawirada la baahiyey ee baraha bulshada la geliyey ayaa muujinaya in qaab dhismeedka uu noqday bir go'doonsan oo saameyn ku leh iyada oo ay shaqaaluhu soo bandhigayeen burburka sii kordhaya. Shaqaalaha samata bixinta iyo askartu waxay ku howlanaayeen habeenkii si ay u xiraan go'yaal bir ah oo ay dadku u badbaadiyaan, iyagoo sidoo kale shubka soo dumaya ay ka baqdin qabaan in dadku ay saameyso. Iyada oo ka mid ah dadka halkaasi ku sugan waxa uu warbaahinta u sheegay inuu arkay keliya isaga oo aanu miirkiisa joogin, kadibna laga qaaday goobta. Ma fahmin inta qof ay kusii jiri karta burburka hoostiisa, madaxa deegaanka samata bixinta ee gobolka ayaa sidaasi warbaahinta u sheegay. Madaxweyne Volodymyr Zelensky waxa uu sheegay in xarunta dukaamaysiga ay soo bandhigtay wax khatar ku ah dunida iyo sidoo kale indhaha caalamka, islamarkaana uu geystay Ruushka oo aan lahayn qiimo istaraatiiji ah, tixgelin iyo sidoo kale mid bini'aadanimo, waxaana uu ku eedeeyay in Ruushku ay u dhimanayaan in ay isku dayaan in dadka ay dilaan, islamarkaana ay ku noolaadaan nolol caadi ah, taasi oo ka dhigaysa kuwa qabsaday in ay iska celiyaan. Ruushku waxa uu sii wadaa in uu ka saaro awooddiisa rayidka ee caadiga ah. Wax faa'iido ah ma lahan in laga rajeynayo asluubnimo iyo sidoo kale in damiirnimo laga helo Ruushka oo uu joojiyo duqeymaha. Waa waxaan suuragal ahayn, ayuu mar kale yidhi. Charles Stafford oo ka tirsan Al Jazeera ayaa waxa uu kasoo warramaya magaalada Kiev, waxaana uu sheegay in kala bar dadka dhaawacmay lagu daaweynayay cisbitaalka oo la geeyey. Ukrainiyiintu waxay leeyihiin ma jiraan bartilmaameedyo istaraatiiji oo laga yaabo in la beegsado weerarkan, ayuu yidhi wariyaha. Waxaan ognahay in ay buundadani magaalada shalay ku dhacday madaafiic Ruush ah oo uu Ruushku soo riday, sida laga soo xigtay militariga Ukraine. Ugu yaraan hal qof ayaa ku dhintay, shan kalena oo ay ku dhaawacmeen. Isaga oo sharxaya sawirro argagax leh oo holac iyo qiiq ay qariyeen xarunta wax laga iibsado ee lagu dukaameystay ee Stratford, waxa uu yidhi Kremlinku ayaa sheegay in adduunka in ay isku dayayaan inay ka fogaadaan dhaawacyada rayidka ee dagaaladan. Duqa magaalada Vitalia ayaa bartiisa Facebook kusoo qoray in weerarku uu ku dhacay goob dadku ay u badan yihiin, taasoo 100% la hubo inaan wax xiriir la lahayn ciidamada qalabka sida. Taliska ciidamada cirka ee Ukraine ayaa sheegay in suuqan ay ku dhaceen laba gantaal oo nooca ridada dheer ee X-22 oo laga soo riday diyaaradaha loo yaqaano Tu 22 M3 ee ay kasoo duuleen garoonka Shaykovka ee gobolka Kaluga ee dalka Ruushka. Weerarkan ayaa waxa uu dhaleeceeyay mas'uuliyiin ka tirsan maamulka Ukraine oo uu ku jiro wasiirka arrimaha dibadda Dmytro Kuleba, kaas oo ku baaqay in hub culus loo diray Ukraine iyo in cunaqabateyn dheeraad ah lagu rogo Ruushka si loo joojiyo dhibaatooyinka haysta dadka Ukraine. Xafiiska Xogayaha Guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres ayaa cambaariyay weerarkan, isagoo ku tilmaamay gebi ahaanba wax laga xumaado weerarkan. Sidoo kale, ilaa iyo hadda waxaa laga badbaaday weerar toos oo isku dhac ah, sida uu sheegay afhayeenka Guterres, isaga oo tilmaamay in shir jaraa'id oo maalinle ay qaban doonaan. Weerar kasta oo lagu qaado goob laga dukaamaysto waa wax laga xumaado, ayuu yidhi sarkaalkan Qaramada Midoobay ka tirsan ahna afhayeenka xogayaha guud. Waxaanu mar kale carabka ku adkeynaynaa in dhinacyada ay ku qasban yihiin sharciga caalamiga ee bini'aadantinimada inay ilaaliyaan rayidka iyo kaabayaasha rayidka, ayaa la raaciyay warkan. Ra'iisul wasaaraha UK Boris Johnson ayaa sheegay in weerarka lagu qaaday xarunta ganacsiga uu muujinayo qotada dheer ee naxariis darrada iyo waxshnimada ay Ruushku damacsan yihiin iyo sidoo kale hogaamiyaha Ruushka Vladimir Putin. UK marnaba kama gambanayso in ay dhaleeceyso wax walbo, waxaana sidaasi leh ra'iisul wasaaraha waddanka Britain. Putin waa in uu garwaaqsadaa in dhaqankiisu aanu waxba sameynin ama aanu ka sameyneyn xaaladda Ukraine, laakiin waxa uu xoojinayaa go'aanka in UK iyo sidoo kale waddan kasta oo G7 ka tirsan ay garab taagan yihiin Ukraine inta ay qaadaysa, ayuu mar kale yidhi. Laakiin ku-xigeenka safiirka Ruushka ee Qaramada Midoobay Dmitry Polyanskiy ayaa ku soo qoray Twitterkiisa, isaga oo aanu soo xigan caddeyn in weerarku ahaa daandaansi Ukraine ay waddo. Sida saxda ah, waxaa nidaamka Kiev u badan yahay ama u baahan yahay inuu diiradda saaro Ukraine ka hor shirweynaha NATO, ayuu yidhi, isagoo tix raacaya isku imaatinka isbahaysiga ee magaalada caasimadda ee Madrid ee shirka ka bilaabmi doona Britole. Weerarku waxaa kusoo beegmayaa xilli Ruushka uu si bareer ah uu u sii waday weerarada ugu dambeyn ee uu ku leeyahay ama uu ku doonayay in bariga Ukraine uu kula wareego, balse ay u suura gashay in gobolka Luhansk oo dhan gacanta ay u gasho. Dhul badan ayaa Ukraine ka baxay markan, dagaalka ugu weyn ee barigana waxa uu hadda ka bilaabmay Lysychansk. Ciidamada Ruushka ayaa u muuqda kuwa sii kordhiya weerarada riddada dheer oo ay ka geysteen qeybo ka mid ah dalkaasi, gaar ahaan magaalooyinka deriska ay yihiin sida magaalada Severodonetsk. Hogaamiyayaasha reer galbeedka ayaa dhanka kale sii wada in ay wadayaan taageerada ay siiyaan Kiev iyo sidoo kale inay ka hortagaan Ruushka. NATO waxay ku heshiin doontaa inay bixiso taageero militari oo dheeraad ah oo Ukraine ay siiso, oo ay ku jiraan isgaarsiin sugan, nidaamyada diyaaradaha aan duuliyaha lahayn, marka hogaamiyaasheeda waxa ay ku kulmayaan Spain Talaadada, sida uu sheegay xogayaha guud ee isbahaysiga militariga ee NATO Jens Stoltenberg. Dagaalka Severodonetsk iyo Lysychansk waa qayb ka mid ah duulaanka Ruushka ee kor u kacay, sida uu warbaahinta ula wadaagay guddoomiyaha gobolka Luhansk, isaga oo sidoo kale ballan qaaday in tallaabo walba ay ka hortagi doonaan. Guud ahaan saaxiibayaal, halkaas ayaanu kusoo gabagabaynaynaa barnaamij wareedkeena. Tan iyo qaybta kale intaaynu ku kulmi doonno saaxiibayaal, nabadgelyo.